Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyey shirar isdaba jooga oo ku saabsan dhab u heshiisiinta qaran, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ka waday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka, ayaa u qabatay dhalinyarada shir ku saabsan kaalinta ay dhalinyaradu ka qaadan karaan dhab u heshiisiin la dhex dhiga bulshaweynta reer Galmudug iyo tan Soomaaliya intaba. Waxaana wasaaraddu ay dhalinyarada usoo bandhigtay habka loogu talagalay in dhalinyaradu ay nabadda uga qayb noqdaan, iyadoo dhalinyarada kasoo qayb gashay shirka dhab u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareebna ay kaalintooda caddeeyeen, sheegeen inay wasaaradda ku garab taagan yihiin iyo guud ahaan maamulka Galmudug sidii guul horumara looga sameyn lahay dhab u heshiisiin loo sameeyo bulshaweynta reer Galmudug, maadaama inta badan dhalinyarada lagu eedeeyo inay iyagu qayb ka yihiin dhibaatooyinka dhaca. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada oo bogaadiyey shirka, sheegana inay arrintani tahay waxay aada ugu baahnaayeen, ayna ka filayaan inay shirarka noocaana wasaaraddu deegaanka ka wado.
Maadaama dhallinyaradu ay tahay udubdhexaadka bulsho walba oo jirta, gaar ahaan waxaa ognahay colaadihii waddanka ka dhacayna inay saameynta ugu badan ay ku yeelatay dhallinyarada, oo ayagu dhanna uga qayb qaadanayeen, dhanna qayb uga ahayeen colaadihii dhacayay, dhanka kaletana saameynta ugu badan ay dhallinyaradu ku dhacaysay, maadaama ay waxbarashadii ay ka saameysay, shaqooyinkii ay saameysay. Waxaan marka filayaa in ay dhallinyaradu door muhiima ay ku leedahay inay ka shaqeeyaan nabaddii, oo ayagoo qayb ka noqdaan dejintii iyo howlgelintii dhab u heshiisiinta. Oo hore waxaan ka soo hadalnay dhab u heshiisiin qaran, iyo caawana waxaan ka hadlaynaa kan Galmudug. Marka waxaan filayaa inaad door weyn aad ku leedihiin, si fiican uga qayb qaadan doontaan.
Dambeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Boqor Abshir, waxaana uu sheegay in ay ka wasaarad ahaan arrintan u taagan yihiin, ayna doonayaan inay hormariyaan guud ahaan nabadda geyiga Soomaaliya.
Waxaan soo marnay dhowr shir oo ka hadlaya hanaanka. Hanaanku cid walba qayb bay ku leedahay, waa hawl la wada leeyahay. Qorshaha hanaanku wuxuu yahay waddo dheer buu soo maray. Waddadaas waxaa weeye waddo la soo mariyey dhammaan deegaanada Soomaaliya iyo dowlad goboleedada Soomaaliya iyo dowladda federaalka intaba waa la soo mariyey. Waa tale la soo ururiyey. Markii la soo ururiyey oo Soomaali laga soo ururiyey, dowladda ayaa ansixisay, hanaan baa laga dhigay. Hanaankaas qayb walbaa waxbay ku leedahay, hadday wasaarad tahay, hadday urur tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday degmo tahay, hadday tuulo tahay, hadday qaran tahay, dhammaan cid walba ayba qayb bay ku leedahay. Waxaan soo marnay haweenkaan soo marnay, hay-adaha dowladdaan soo marnay, waxaan joognaa hadda dhallinyarada. Waxaan rabnaa inaad kaalinka aada leedihiin inaad ka dejisaan, inaad barataan horta kaalinka aad ku leedihiin. Kaalinkaa markaad barataanna inaad dejisaan waddadii aad ku socon lahaydeen, taasoo aan idinka caawin doono haddii Alla idmo. Haddaan nahay dowladda federaalka oo wasaaradda arrimaha gudaha, waa idinka caawinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaad dejisaan waddadii aad ku socon lahaydeen dhallinyaro ahaan. Intaasi waa xog waran, laakiin markaan dib ugu noqonno kaalinka dhallinyarada waa kaalin muhiima. Cidda la rabo inay nabadda wax ka qabato, meesha loo socdo ay fahamto, waxa la dejiyey ay barato waa adinka.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shirarka ku saabsan dhab u heshiisiinta weli si dardar looga wadaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshada hore ugu qabatay shirar noocaana intooda badan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.